Magacaygu waa Munshiri Waftar. Waxaan aaminsanahay Ilaahay, waxaana aaminsanahay diintu inay tahay waddada Ilaahay lagu caabudi lahay. Intaasba waan aaminsanahay. Laakiin dhab ahaantii diinka ma wuxuu nuurinayaa qalbiyadeena, nuur mana siinayaa? Walaalku wuxuu yidhi: waxaan aaminsanahay Ilaahay, waxaana aaminsanahay diinku inuu yahay waddadii Ilaahay, mana caawinayaa diinka inaan nuur ka helno. Hadalka aad tiri Ilaahay inaad aaminsan tahay iyo inaad aaminsan tahay diinku inuu yahay waddadii Ilaahay lagu caabudi lahaa. Qaamuuska Oxford, diin waxaa loo yaqaanaa awood kaa sareysa oo ku xukumaysa, hal ilaah ha ahaado ama ilaahyo badan, kuwaas oo muteystay cibaadada. Haddaba diinku waa fahamka la fahmayo Ilaahay, waana waddada loo qaado nolosha. Waa adigoo i weydiiyey, muhiim ma tahay inaan Ilaahay caabudo? Haa, aad ayay muhiim u tahay. Laakiin haddaad caabuddo Ilaahay beenbeen ah, taas micnaheedu maaha inaad caabudday Ilaahii ku abuuray adiga. Ilaahaasna waa midka Ilaah u ah dhammaan dadka oo dhan, Masiixiyiinta, Hinduuska iyo Muslimiinta, dhammaan hal Ilaah ayay leeyihiin. Ha ahaado Amerika, Malaysia, Hindi, meeshuu rabaa ku noolaado, hal Rabbi, hal abuure, hal raasiq ayay leeyihiin. Keligiis inaad caabuddo ayaa waajib kugu ah, mid kale maya. Haddaad caabudayso Ilaahay been ah, ma tihid mid Ilaahay ku abuuray u mahad celinaya. Haddaba waa muhiim inaad ogaato abuuraha adiga ku abuuray waa midka ku arsaaqaya waa kuma. Waa inaad caabuddaa keligiisa, mid kale maya. Haddaad caabudayso Ilaahay been ahna, ma noqonaysid dhab ahaantii mid u shukriyey Ilaahii ku uuntay adiga. Cibaadadii lagaa rabayna ma aadan qabsanin. Waxaan rajeynayaa su-aashaada inaan ka jawaabay. Dhab ahaantii ma garanayo luqadda Ingiliishka, waxaana ii turjumi doontaa aniga saaxiibadayda, insha Allah.
我有第一件事讲，如果你们是你们的 Muslim 的 Bible 先的话，还是我们基督教的 Bible 先？如果有你们的先的话，我们就跟你们一起信 Muslim；如果有我们的话，问题就在哪里？谁存最久的是谁？还是你们 Muslim 还是我们？
His question
Su-aashiisu waxa ay tahay, kitaabka Baybalka ah hadduu soo hormaray ama Qur-aanka uu soo hormaray? Hadduu Qur-aanka soo hormaray, maxay Masiixiyiintu u raacahayaan Baybalka? Dadkoo dhan may Qur-aanka raacaan? Hadduu Qur-aanku soo hormaray oo isaga soo hordegay, dadka may raacaan Qur-aanka waxyaabaha uu sheegayo?
Walaalku wuxuu ina weydiiyey, Qur'aanka iyo Baybalka yaa soo hordegay? Hadduu Qur'aanku soo hordegayna, dadku may raacaan waxyaabaha Qur'aanka ula yimaaday? Sidoo kalena Baybalka hadduu soo horeeyay, may isaga raacaan? Walaalkay, muhiim ma ahan midka hor yimaaday, muhiimaddu waxay tahay midka saxda ah. Tusaale ahaan, haddii kitaab la qoro, sidaan ognahayna kutub badan baa jirta aan kusoo baranay medicineka, ganacsiga iyo sidoo kale engineerinka. Buugaagta mar walbana nusqo ayaa soo baxda, nusqadii ugu horeysay, tii labaad, tii saddexaad. Keed raacaysa adiga, midkii koowaad, midkii ugu dambeeyey? Dabcan waxaad raacaysaa midka cusub ee markaas soo baxay ee nusqada ugu dambeysa ah. Saas oo ay tahayna, midka cusub mar walba ma aha midka saxan. Muxaadaradeeda waxaan ku bilaabay inaan kasoo tusaale qaata aayadda Qur-aanka ee Suuratul Israa ku jirta, aayadda 81aad: waqul jaa alxaqu wazahaqa albaadilu ina albaadila kaana zahuuqan.
And falsehood perish, for falsehood is by its nature bound to perish.
Haddaba waajib ma ahan waxa ugu horeeya ee soo degay in la raaco, ee waxaa waajiba waxa saxda in la raaco. Waqtiyada badanka wixii ugu horreeyey ayaa khayr badnaada, laakiin mar walba ma aha midaasi. Way dhici kartaa waqtiyada qaar wixii soo hormaray inay noqdaan kuwo sax ah. Haddaad dareento Ilaahay subxaana wa tacaala inuu soo diray rusul fara badan dhulkanna Ilaahay uu usoo dirsaday, wuxuuna ka sheegay magacyadooda 25 rusul: Aadam, Nuux, Ibraahim, Muuse, Ciise, Moxamed calayhi salaam, dhammaantood. Laakiin rusushii hore ee lasoo diray oo dhan dhammaantood waxaa loo diray koox iyo dad gaar ah, waxaana waajib ahayd waqtigay noolaayeen iyo zamankay joogeen oo keliya in la raaco. Laakiin Moxamed calayhi salaam waa rasuulkii ugu dambeeyey. Wax looma dirin oo keliya Carabta, waxaa loo diray dhammaan dadka iyo jinka oo dhan. Alla wuxuu ku leeyahay Qur-aanka Suuratu Racdi aayadda 38aad: likulli ajalin kitaab. Waqti walba waxaa loo soo diray oo loo soo dejiyey kitaab. Laakiin Qur-aanka kutubtan wuxuu ka sheegay afar kitaab oo keliya: Towraadda, Zabuurta, Injiilka iyo Qur-aanka. Towraadda waxaa lagu soo dejiyey Nebi Muuse calayhi salaam. Sidoo kale Zabuurka waxaa lagu soo dejiyey Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam. Sidoo kale Injiilka waxaa lagu soo dejiyey Nebi Ciise calayhi salaam. Sidaas oo kalena Qur-aanku waa waxyigii ugu dambeeyey, waxaana lagu soo dejiyey Nebi Maxamed calayhi salaam, calayhi salaatu wassalaam. Kitaab kasta oo lasoo dejiyeyna waxa uu khaas ku ahaa jameeco gaar ah iyo dad gaar ah iyo zaman gaar ah iyo waqti gaar ah. Injiilka oo kale waxa uu gaar ku ahaa reer Bani Israa'iil oo keliya waqtigaas, waxaana waajib ku ahayd inay isaga raacaan ilaa laga soo dejinayay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Laakiin Baybalka maanta ku yaala ma ahan kalaamkii Ilaahay oo dhammaystiran isagoo dhan.
Kutubta samaawiga oo dhan ee hormaray, maadaama waqti gaara ay gaar ku ahaayeen, Ilaahay muusan kafaalo qaadin inuu xifdin doono. Baybalka annaga maanta noo yaala, culammada Baybalka ka hadlaa waxa ay sheegeen inuu isku dhex darsan yahay hadalkii Ilaahay iyo hadalkii rususha ama ambiyada. Xitaa sidoo kale waxaa lagu dheehay macluumaad taariikhi ah. Sidoo kale waan ka xumay waana ka cudur daaranaya, waxaa ku jira hadallo ka hadlaya galmo qaab daran. Kitaabka Baybalka waxaa ka buuxa iska hor imaadyo fara badan, akhdaa saynis ah oo fara badan. Haddaba waxaas Ilaahay looma tiirin karo. Laakiin haddii laga helo macluumaad waafaqsan Qur-aanka Kariimka ah, taas anaga dhib nooma keenayso. Muslimiintu way aqbalayaan qaybta saxda ah ee Baybalka ah ee Qur-aanka waafaqsan. Haddaba mar walba Qur-aanka Kariimka ah ayaa waxa uu yahay kitaabkii ugu dambeeyey Ilaahay xaggiisa ka yimaado. Kutubtii hore ee lasoo dejiyey oo dhan waxay khaas ku ahayd dadkii loo soo dejiyey, sida lagu sheegay Suuratu Aali Cimraan: "Warasuulan ilaa bani Israa'iila annii qad ji'tukum biaayatin min rabbikum." Haddaad akhriso Baybalka aayadda shanaad ilaa lixaad ee jabtarka 10aad, Ciise waxa uu leeyahay: "Ha aadina waddada kuwa aan Yahuudda ahayn, keliya waxaad aadaan waddada kuwa Yahuudda ah. Aada guriga Israa'iiliyiinta kuwaas ee lunsan, micnaha soo hanuuniya." Haddaba Ciise waxa uu ku leeyahay dadkiisa: aada keliya kuwa Yahuudda ah, ha aadina iyaga keyrkooda, ha aadina Hinduuska, ha aadina kuwa Muslimiinta ah. Ciisena laftiisu waxa uu ku yidhi Baybalka jabtarka 15aad aayadda 24aad: "Aniga waxaa lay diray oo keliya reer Bani Israa'iil kuwooda lunsan." Haddaba Ciise waxaa loo diray Yuhuudda oo keliya, Muusena waxaa loo diray Yahuudda oo keliya. Haddaba maadaama Nebi Maxamed uu ahaa aakhir rusul ama rasuulkii ugu dambeeyey, waxaa loo diray dadkoo dhan, Carabtoo keliya looma dirin. Allaweyne Qur-aanka wuxuu ku leeyahay Suuratu Alambiyaa aayadda 157: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiina." Kuma aanan dirin ilaa inaad raxmad u tahay ma ahani caalamiinta oo dhan. Micnaha waxa weeye raxmad wuxuu u yahay makhluuqaadka oo dhan. Qur-aanku maadaamuu yahay kitaabkii ugu dambeeyey, kutubtii horena loo diray dad gaar ah iyo waqti gaar ah, haddaba sidaas darteed Qur-aanka Kariimkana uu yahay kitaabkii ugu dambeeyey, isaga looma dirin Muslimiinta iyo Carabta oo keliya, ee waxaa loo diray dadkoo dhan iyo jinkoo dhan. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay Suuratu Ibraahim aayadda koowaad, Suuratu Ibraahim aayadda 52aad, Suuratu Baqara aayadda labaad aayadda 185aad, Suuratu Zumar aayadda 39aad, dhammaan dadkoo dhan in loo diray oo loo soo dejiyey Qur-aanka Kariimka ah iyo inuu yahay kitaabkii ugu dambeeyey. Ilahay wuxuu ku leeyahay Suuratu Alxijri aayadda 9aad: "Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun." Anagaa Qur-aanka soo dejinay, anagaana xifdinayno oo ilaalinayno. Haddaba Qur-aanku waa kitaabka keliya ee dhulka yaalo, midkaas oo daahirka oo nadiifka ah. Kutubtoo dhan waqtiyadii ay soo mareen oo dhan waa la badbedelay, waxna ayaa lagu daray, waxna waa laga jaray. Arrinkaasna waxaan ku sugay muxaadaradeedii habeenkii hore aan qabtay. Haddii kutubtoo dhan ee diimeedka aad mariso imtixaan saynis ah, dhammaantood way ku fashilmayaan ilaa Qur-aanka Kariimka maahane. Haddaba Qur-aanku sidaas darteed waa kitaabka keliya ee saxda ah. Haddaba kutubta haddii la bedelay oo uu ka mid yahay kitaabka Baybalka iyo kutubta kale ee diimeedka, weli fariintii saxda ahayd ee xaqiiqada ahayd weli way taagan tahay. Ilaahayna uu keli yahay, sawir uusan lahayn, sanam uusan lahayn, rasuulkii ugu dambeeyeyna uu yahay kitaabka Baybalka ku jirto ama Hinduuska ama kitaab kasta, Buudiyiinta, Feedaaska, Hinduuska, wuxuu leeyahay rasuulka ugu dambeeyay waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Anigu waxaan leeyahay ugu yaraan isku waafaqa 100% hal kitaab inuu yahay kitaabkii Ilaahay ama hadalkii Ilaahay. Masiixu wuxuu leeyahay: aniga wax iga hortaagan haba yaraatee ma jirto inaan Baybalka u aqoonsado inuu yahay hadalkii Ilaahay. Hinduusiga sidoo kale wuxuu leeyahay Feedaaska hadalkii Ilaahay ah. Muslimkuna wuxuu odhanayaa kitaabka Qur-aanka ah kitaabkii Ilaahay ama hadalkii Ilaahay. Annaga waxaan leeyahay kutubtan waxay isku waafaqsan yihiin aan fiirino. Markii aan fiirinona waxaan arkaynaa in kutubtoo dhan ay isku waafaqsan yihiin hal ilaah oo keliya inuu jiro, Ilaahaasina uusan lahayn sawir ama sanam, Ilaahaasi ehel ma lahan, Ilaahaasi caruur ma lahan. Kutubtoo dhan, Feedaaska ha dhihin, Baarsiga ha dhihin, Baybalka ha dhihin, waxay leeyihiin rasuulka ugu dambeeyey waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba haddii aad baaris samayso oo aad raacraacdo, waxaad ogaanaysaa inaad aaminto inay waajibka ku tahay hal ilaah oo keliya, rasuulkii ugu dambeeyey inuu yahay Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan rajeynaya inaan ka jawaabay su-aashaadii.
Assalaamu calaykum, Doctor Daakir Naigow. Anigu su-aashan waxaan ka wadaa aniga saaxiibtayda oo aan Muslim ahayn. Waxay soo xaadirtay muxaadaradii ku saabsaneed walaaltinimada caalamiga ah, wayna idin ixtiraamtaa dhab ahaantii. Iyadu waxay aaminsan tahay hal ilaah oo keliya, laakiin waxay ka dhalatay qoys Hinduusi ah. Haddaba iyadu waxay aaminsan tahay inay aaminsan tahay abuurihii abuuray iyada. Haddaba intay diinteeda raacsan tahay, waddada saxana ay ku taagan tahay, inay badbaadi doonto, midaas ayay aaminsan tahay. Sidee ayaa haddaba ugu qancin karnaa In diinka Islaamka uu yahay diinka keliya ee Ilaahay agtiisa laga aqbalayo, diinka keliya uu yahay ee Ilaahay agtiisa looga badbaadayo. Waad mahadsan tahay.
Walaashu waxay su-aal naga weydiisay saaxiibteeda oo Hinduus ah, waxayna sheegtay inay muxaadaradii cinwaanka ahaa walaaltinimada caalamiga ay soo xaadirtay, laakiin waxay sheegtay waxay ku magacaabday Brahma inuu yahay ilaaheedii iyo midka abuurtay. Haddaba jannada ma gelaysa iyadu? Haddaad akhriso kitaabka Baybalka, Rigifeedka kitaabka labaad, chapterka koowaad, aayadda saddexaad, mid ka mid a sifaadka Ilaahay waa Brahma, oo micnaheedu yahay midka abuuraha ah. Anaga muslimiinka ahaan kama soo horjeesanayno qof markuu dhaho Ilaahay waa abuuraha. Ereygaas Brahma markaad u turjunto luqadda Carabiga wuxuu noqonayaa Alkhaaliq ama abuure. Haddaba anaga muslimiinka ahaan kama soo horjeesanayno Ilaahay inuu yahay khaaliqa ama Brahma ha lagu magacaabo ama luqad kale ha lagu sheege. Laakiin qof markuu dhaho Brahma waa Ilaahay, waxaana uu leeyahay afar madax, afarta madax mid kasta waxaa saaran taaj, anaga muslimiinka ahaan waan diidaynaa midaas, waayo adigu waxaad saas ku khilaafaysaa Upanishaadka juska afaraad aayadda 19aad, midaas oo dhehaysa Ilaahaasi ma lahan Pratima. Pratima micnaheedu waxa uu yahay sawir amaba sanam amaba muuqaal. Haddaba kitaabka Hinduusiga, gaar ahaan kitaabka ah Feedaaska ama Yaajufeedka, juska 32aad aayadda saddexaad, waxa uu leeyahay Ilaahaasi ma lahan wax sawira amaba ma lahan wax muuqaal ah amaba ma lahan wax sanam ah amaba ma jiro wax u eg isaga. Haddaba ilbidhiqsiga aad siinaysa Ilaahay suurad, haddaba Ilaahaasi ma ahan Ilaahay saxda ahay. Kitaabka Hinduuska dhexdiisana waxaan bixiyey muxaadaro ku saabsan kutubta diiniga ka hadlayo, qaabkay uga hadleen Nabiyullahi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam. Kutubta Hinduuska waxay kasii hadleen Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam. Haddaad akhriso Bhavishya Purana qaybta saddexaad aayadaha 5 ilaa 8 waxay ka hadlayaan rasuulkeena sala Allahu aleyh wasalam. Qaybta saddexaad aayadaha 10 ilaa 27 waxay ka hadlayaan rasuulka sala Allahu aleyh wasalam. Sidoo kale qaybta saddexaad aayadaha 21 ilaa 23 waxay ka hadlayaan rasuulka Maxamed sala Allahu aleyh wasalam. Haddaad sidoo kale akhriso Atharvaveda kitaabka 20aad aayadaha 1 ilaa 14 waxay ka hadlayaan rasuulka Maxamed sala Allahu aleyh wasalam imaanshihiisa. Waxaan ku siini karaa daliilo fara badan iyo goobo aad ugu laabato. Sidoo kale kitaabka Atharvaveda kitaabka 20aad aayadaha 6 ilaa 21 waxay ka hadlayaan rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Sidoo kale Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam magaciisa labaad oo Axmed ayaa lagu sheegay toddoba goobood. Yaajuru Faafeed juska 31aad aayadda 18aad, Rigveda kitaabka sideedaad aayadda 10aad sidoo kalena waa lagu sheegay. Atharvaveda buugga sideedaad aayadda 16aad, Atharvaveda buugga 20aad aayadda 14aad. Waxaa lagu magacaabay Banraa Shansa. Banraa waxaa loo jeedaa nin, Shansana ninka mudan ammaanta. Haddaad translate ku sameyso Nara Shansa, Carabiyadda waxay noqonaysaa Moxamed. Magaciisu waa Moxamed, waa Nara Shansa. Goobo badan ayaa lagu sheegay kitaabka Hinduuska ah. Waxaa lagu sheegay Rigveda buugga koowaad chapterka 13aad aayadda saddexaad, Rigveda buugga koowaad chapterka 18aad aayadda sagaalaad, Rigveda buugga 106aad aayadda afaraad, Rigveda buugga koowaad chapterka 142 aayadda saddexaad, Rigveda buugga labaad chapterka saddexaad aayadda labaad, Rigveda buugga shanaad chapterka shanaad aayadda labaad, Rigveda buugga toddobaad chapterka labaad aayadda labaad, Rigveda buugga 10aad chapterka 107 aayadda saddexaad, Rigveda juska 20aad aayadda 37, Rigveda juska 20aad aayadda 57, Rigveda juska 21aad aayadda 31aad, Rigveda juska 28aad aayadda labaad, Rigveda juska 28aad aayadda 19aad, Rigveda juska 28aad aayadda 42aad. Waxaan sheegi karaa goobo fara badan oo lagu sheegay magaca rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam ee kutubta Hinduuska. Sidoo kale waxaa lagu sheegay nebinimadiisa Kalkiya Purana. Haddaad akhriso Kalkiya Purana juska labaad aayadaha 5, 7, 11 ilaa 15, waxay leedahay nebiga ugu dambeeyay aabihiisa magaciisu waa Vishnu Yash, taas oo micnaheedu yahay Cabdullaahi. Nebi Maxamed magaciisa aabihiis magaciisu waa Cabdullaahi, hooyadiisna magaciisa waa Sumathi. Luqadda Carabiga haddii loo bedelo waxay noqonaysaa nabadgelyo ama Aamina, waana magaca hooyada rasuulka. Wuxuu ku dhalan doonaa magaalo la yihahda Sambala, micnaheedu waa nabadgelyo iyo xasilooni, waana Maka. Wuxuu ka dhalan doonaa madaxda magaalada Sambala. Nebigu wuxuu ka dhashay madaxda Quraysh. Wuxuu dhalan doonaa 12-ka bisha Madhav, waana 12-ka Rabiicul Awal. Sidoo kale waxaa ku qoran wuxuu yeelan doonaa afar saaxiiba, waana afarta khulafaa uraashidiin. Intaas oo jeer ayay ka marakacayaan nebinimada rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam kutubta Hinduuska. Waxaa waajib in la aamino hal ilaah oo keliya, midkaas oon suurad iyo sawir lahayn, waana in la rumeeyaa rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaan rajeynaya ka jawaabay su-aashaadii.